Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 12-ka bisha 10aad 2019. Wararkan idin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah Axmed Madoobe, dowladdu ha diido ama ha doonto, Kismaayo ayaa maanta lagu caleemo saaray. Munaasabad mas-uul kasta ikhtiyaarkiisa hadlay oo ka dhacday Kismaayo. Farmaajo oo weerar aan kala go' lahayn lagu qaaday. Sheekh Shariif oo rajaxumo ka muujiyey doorasho qof iyo codoo dalka ka dhacda. Xasan Sheekh Maxamuud oo afka furtay. Saciid Deni oo doorasho xalaala ku tilmaamay tan lagu doortay Madoobe. Faroole oo sheegay in laga tashanayo Farmaajo. Gabdho loo ballanqaaday mas-uuliyiinta ka qaybgalay caleemasaarka Axmed Madoobe. Muuse Suudi Yalaxow oo sheegay in Farmaajo gacan iyo calool u soo hartay. Madaxweyne Farmaajo oo dalka dib ugu soo laabtay kana hadlay maalinta calanka. Ahlu Sunna oo iska diiday guddi dowladda federaalka ay magacaawday ee doorashada Galmudug. Iyo musharaxiinta Odawaa iyo Kamaal Guutaale oo kasoo horjeestay dhismaha guddiga farsamada Galmudug. Intii hore saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo bir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto oo hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka sheergare oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo khudbad ka jeediyey xafladda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ka hadlay qodobo dhowra. Qodobkii ugu muhiimsanaa ee Sheekh Shariif uu ka hadlay ayaa ahaa doorashada la filayo in Soomaaliya ay ka dhacdo sanadka 2021 marka uu dhammaado waqtiga madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Shariif waxa uu sheegay in xilligan sida ay wax ku socdaan aan la filaynin dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda sanadka 2021, islamarkaana haatan rajadaasi aysan muuqan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa sidoo kale ka hadlay cunaqabateyntii dowladda federaalk ay saartay dowlad goboleedka Jubbaland oo ay ugu weyn tahay xayiraada la saaray dulimaadyada tooska ah ee Kismaayo iyo Muqdisho.
In hoos loo sheego marna waxay ku fiican tahay kor in loo sheego. Anigu waxaan aaminsanahay talada xilligii hoos loo sheegi lahaa waa soo dhammaatay, xilligii kor loo soo sheegi lahaa ayaa la joogaa. Waxaa Ilaahay mahaddiisa dadka Soomaaliyeed maanta inay u bisil yihiin arrintaas. Waxaa Ilaahay mahaddiisa laba mas-uul oo laba maamul goboleed madax u ah inay nala joogaan maanta. Labadiinna madaxweyne iyo dadka aa ka timaadeen iyo maamulkiinna hadday waxalaabaan dembiga adinkaan idiin haysanaa. Sababtuna hadda annaga waa ka soo quusanna dowladda dhexe, quusaan ka nahay, waa ka nimid, rajo xataa noogama jirto. Mas-uuliyadda qaata, ummadda Soomaaliyeed isugu yeeraa, annaguna diyaaraana. Waxaa la yidhaha hashu haddaysan nin weyn niman ma weyso. War hashu nimanka badanay haysaaye dadka isugu yeedha. Dadka Soomaaliyeed waa diyaar, tala Soomaaliyadaa loo baahan yahay. Maamul goboleedyada haray waxaan ognahay waxa socda inaysan ku faraxsanayn. Waxaan ognahay Galmudug sida faraha loogula jiro. Waxaan ognahay labada kalena dhibaatada ka jirta. Maanta mas-uuliyadda adinkaa Ilaahay idin saaray, adinkaa xil haysiin. Waxaan rabnaa inaanaan hoos fiirino, kor aan fiirino. Ummadda Soomaaliyeed maanta waxay baahi badan u qabtaa midnimo, waxay baahi badan u qabtaa wixii ay qorteen inay dhaqan galaan. Dastuurkaas ku-meelgaarka ahoo noo qoran waa naga badan yahay, waa nagu filan yahay. Wixii aan ku qoraanan caddaynna waa ka wada hadli karnaa. Waxaan rabnaa mudnaanta koowaad in la siiyo dastuurka ilaalintiisa. Waxaan rabnaa xuquuqda iyo xurriyaadka dadka Soomaaliyeed inay muqadas noqdaan. Ma rabno awoodda dowladnimada in lagula takrifalo dadka Soomaaliyeed. Meesha dowladnimada ay ka bilaabatana waa halkaas. Waxaan aaminsanahay qof Soomaaliyeed oo waxgarada oo maanta waxa socda ku faraxsan inuusan jirin.
Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hambalyo u diray madaxweynaha la caleemo saaray ee Axmed Madoobe, waxaana uu kula taliyey madaxweynaha Jubbaland inuu la heshiiyo dadka kasoo horjeeda kana shaqeeya wadajirka.
Waxa uu sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ka hadlay hadalhayn ku aadan in dowladda madaxweyne Farmaajo uu hogaamiyo ay qorsheynayso muddo kororsi, isagoo tallaabadaas uga digay madaxweyne Farmaajo. Xasan Sheekh ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu weli fursad haysto, ayna u harsan tahay 15 bil, waxaana uu kaga digay inuu isku dayo muddo kororsi dheeraad ah in uu sameeyo.
Indhaha laysku qabsado, gacanta garabka laga saarto, inta layska daba kaco qar iyo doon inuunan kaala dhicin daraaddeedaa loo sameeyey. Waxaan leenahay madaxweyne, caqligu ha soo noqdo, talada ha soo noqoto. Ummadda Soomaaliyeed inay kula shaqayso way soo caddaysay inay raalli kaa tahay, horay kula soo shaqaysay maalintii lagu doortay ilaa maanta. Welina waa talaan leenahay, ra'yiyaan qabnaa. Marka aanan waxba ogeyn oo dadku aanay waxba ogeyn, weliba waxaa laga yaabaa inay jadda shakariyaan, waxyaaba qaarkood aan sax ahayn ay ku dhawaaqaan, ku hadlaan. Laakiin marka dowladdu ay wax u sheegto dadka, waxa jira ay u sheegto oo ay la socodsiiso sida xaalka iyo duruufuhu ay yihiin, dadku ma qaldamayaane, tala saxa hay dhiibayaan. Madaxweynuhu dadka ha la fadhiisto, dadka ha dhegaysto. Intaasaan soo dhehaynay, kama daalayno inaan dhahno wadar ogol waa waxa keliya ee lagu marayo. Meeshii qaanuunka noo qorayo oo dastuurku qorayo oo qawaaniin kaloo qoraysa ay jirto, ha lagu dhaqmo. Meeshii mugdi ka jiro ama waxyaabaha naga dhimana, dastuurku waa qabyo loo yiri ay ka mid tahay qabyada naga ana, aan ka wada hadalno. Ummadda Soomaaliyeed ha ka wada hadasho, dowladdu gogol ha fidiso, laysku warsado, wadar ogolna ha la helo si hore loogu socdo. Laakiin meelo yaryar yaan lagu laabanin. Inta aan hadlaynana wax kale kamaanaan hadli jirin, intaa un baan ka war waqtiga waa dhammaaday. Waa 4 sano sideedaba ayadoo iska yarayday yaa hadda haddana intii badan ay baxday. Maalin maalmaha ka mida oo dowladdani ay ka shaqaysay ma jirto in maxaan ku idhahday si qurux badan oo xarago leh oo wanaagsan oo muxuu ahaay talada dalka haddii dib loo doortana sidaanoo kale mar labaad la doortane aan muxuu ahay intaan u nimaado aan u sacbino, aan u ducayno oo aan muxuu u hambaliyayno. Haddii mid kale la doorto oo Soomaali ana sidoo kale asigan inaan yeelan, laakiin lagama leexan karo waddadaas, waddo laga leexan karo oo meel kale ka furan maaha. Waxaas marka maxaa ka jahawareer siyaasadeedaa abuur. Marka waa maxay? Beri lama yaqaano wax dhacayo. Dadku marka in ay maxaan ku idhahdaa waa gooni. Jahawareerka siyaasadeeda cawaaqib xumuu leeyahay. Dadka ur ha loo bixiyo, meesha loo socdo ha loo sheego, kii ra'yi ka qabaa ra'yi ha ku darsado, kii kale ha ku qance, gacanta intuu u taago u sacbiyo, muxuu ahay ha ku raaxaysta eh haddaba kaco oo kalsooni badan ha helo. Laakiin inta maya xagga maya maya waa laga hadlay. Koonfur Galbeed wixii ka dhacay waa laga hadlay, ilaa maanta lagama jawaabin, jawaab saxa lagama jawaabin. Madaxweynaha la doortay ee Koonfur Galbeed ee hadda jooga waa soo dhammaatay. Waxaan leenahay madaxweyne, laba waajibaa ku saaran, labadaas waajib iska ilaali. Mid waa dadkaaga reer Koonfur Galbeed inaad nabadayso oo aad dib u heshiisiin u samayso oo kuwa wax sheeganaya aad madaxa gacanta ka saarto, kuwa xiran oo siyaasad wax dad u xirnaadaan xurriyaddooda lagu qaado siyaasadaa u xun. Siyaasadda dembi ma aha. Qofka ra'yigiisa inuu cabiro jidka yimaado dembi ma aha. Inuu idaacadda tago hadlo dembi ma aha. Meel inay isugu yimaadeen dadka si loo ilaaliyo dastuurkaaba siiyo yidhi isku imaada oo maxaan ku raha tashay dembi ma aha. Dadaa u xirxiran, dadaa u dhintay, dadaa u dhaawacan, dadaa siyaasad daraaddeed loo dilay. Waxaasi waa wax aad iyo aad u foolxumo. Laakiin maxaa wax lagu farxo ah? Ummadda Soomaaliyeed kartida iyo capacity-ga iyo dulqaadka ay yeelatay. Kuwaa la dilay, ayaga kabahoodaa godan la garanayn meeluu ku yaallo lagu daadiyey. Waaliday leeyihiin, daday leeyihiin, maxaanku yidhahdaa aabbayaal iyo walaalo iyo wiil hooya dhashay ahaayeen. Wax la aqbali.
Sidoo kale Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ahaa xubnaha aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya ee ka qayb galay xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe ayaa isna halkaas khudbad ka jeediyey. Muuse Suudi waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo haatan uusan jirin heshiis laga raadinayo oo dhexmari lahaa isaga iyo madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira. Waxa uu sidoo kale xusay in madaxweyne Farmaajo uu inta badan isqariyo, islamarkaana amarada ka soo baxa loo dhiibo wasiirada ku jira xukuumadda uu sheegay inaysan xur ahayn.
Farmaajo labadi lugood midna Puntland yaa ka goosatay, midna Jubbaland, gacan midigana waxaa uga dhegan Galmudug.
Waxaa soo heray calool iyo af iyo gacan bidix oon wax lagu cuni karin. Halahaasna lalama shaqayn karo. Qofou rabo ma jirto, qofow inuu dhaco uu rabo, iyo qofow inuu dilo uu rabo, iyo qofow inuu caayo rabo. Dadkana dadka u adeegsadaa, dadka dadka u adeegsadaa, qof la arkaba qabiilkeeda u adeegsadaa. Iska horkeen kaliya ayaa kursigiisa yaallo. Waa isqariyaa, wuxuu iska dhigaa jinni, jinniyaa qof hebel ka dhex hadlaa leeyi. Dadka inuu asaga ka dhex hadlaayo anigu waa ognah, laakiin dadku waxay u qabaan in la moog yahay asagoo u qabaa. Dadkan qaaciska yaqaaniin, tumidiya yaqaaniin, waxa laga tumo hadalkiyaa marka la arkaa heerkou yahay. Waxa dalka ku dheelaya laaslamale eed ma lihin. Doorashada halkan ka dhacday doorasho oo hayee ma taqaannaa ka wanaagsan aniga ma ogi. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo hadya goor la leeyahay qora warqadda amarka asagoo ka imaana.
Dhanka kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo khudbad ka jeediyey xafladda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegay in doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ay ahayd mid xalaal ah oo loo maray wadada dastuurka dowladda Soomaaliya iyo midka maamulka Jubbaland. Waxa uu ugu baaqay dadkan ku qanacsanayn doorashada Jubbaland in laga wada hadlo doorashadii dhacday lagana heshiiyo. Waxa uu xubnaha mucaaradkii dowladda Soomaaliya ugu baaqay in la ilaaliyo midnimada Soomaaliya, islamarkaana wax walba wada hadal lagu dhammeeyo.
Geysto. Waxaase qirayaa dadka Soomaaliyeed oo muddo dheer dowlad la'aan haysay u qabaan iyo dalabka ay u qabaan in wax loo qabto, dowladaha maanta jira kuma filna inay howlahaas qabtaan. Iyagana waxaan leeyahay, haddii dowladda Jubbaland amniga Kismaayo aan ku naaloonayna ay qabatay, waxay mudan tahay iyadana in la yidhaahdo waajibkeedii ka badan bay qabatay oo loo dulqaato oo aan wax badan oo aysan tabar u ahayn aan laga filin, tabashana aysan isu bedelin. Dadka Soomaaliyeed way daaleen, dareenkoodu wuu kacsan yahay. Dowlad kasta waxay ka filayaan filasho aan suuragal ahayn in la qabto. Marka waxaa la rabaa in laysu dulqaato. Madaxdana waxaa laga rabaa dadka inay dhegaysato ugu yaraan, war waxaas oo aynaga garaawna waa sakari weyn inay ku yidhaahdaan markay u liitaan oo qalbiga ay u qaboojiyaan. Taasna waa ka dardaarmaya. Dabcan dalka iyo maraaxishu soo maray ma rabo inaan aad ugu noqnoqdo. Intii maraaxishaas goobjoogga u ahayd ama ka soo gudbisay baa halka joogta. Waxaan qirayaa in dadaal habeen iyo maalina lagu bixiyey.
Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Puntland haddana ah senatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdiraxmaan Faroole ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay ka qaybgalka xafladda caleemasaarka madaxweyne Axmed Madoobe. Faroole ayaa sheegay inuu yahay nin ka warqabo marxaladihii ay soo martay Jubbaland, waxaana uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka baxday heshiisii ay la galeen Axmed Madoobe oo ugu dambeeyey midkii ay soo saxiixeen ra-iisul wasaare Khayre iyo taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin. Faroole ayaa madaxweyne Farmaajo ugu baaqay in dib u heshiisiin uu qabto ka hor inta uusan xilka ka tegin, taas haddii laga waayana ay noqon doonto in inta kale ee soo hartay ay u heshiiyaan madaxweyne Farmaajo.
Dabayluhu qabsadaa. Maamulka federaalka ahi waa maamul jirid weyn oo dhulka ku aasan. Dowladaha adduunkana 40% oo dowladaha ugu horumarsan ay ka mid yihiin ayaa qaatay. Maraykanka ugu horeeya, 1776 buu qaatay. Waxaa ka mid a dowladaha kale oo waaweyn oo qaatay Ruushka, Jarmalka sidaa ka war haysaan. Waxaa qaatay Hindiya, dowladaha Islaamka Malaysia qaatay. Afrika waa ka war haysaan, adeer Kenya baa evolutionka ugu jidha oo hadda federationkii uu dhammaystiran yahay, wax yar ka dhiman yihiin magacaabidii states inay ku magacaabaan keliya contain intay cantonate intay hadda sheegayeen tii rasmiga ahayd oo stateska iyaguna u socda. Marka nidaamkaas waxa weeye dadka in dowladda loo dhoweeyo, labadaas xeer oo dowladeedna dalka lagu maamulo, dastuurkana ay mas-uul ka tahay dowladda dhexe iyo wixii wax lagu qaybsaday iyo wixii muxuu ahaye markaas laysku ogyahay siday ahaayeen loo fuliyo. Haddii maanta dalka wax ka xumaadaan, mas-uul waxaa ka ah madaxa u sarraysa dalka, lalama wadaago. Waxaan soo jeedinayaa oo ku celcelinayaa, ha la heshiiyo, dib heshiisiin ha la sameeyo.
Adiga ha kaa timaado codsiga, adiga ha kaa yimaado, ha la heshiiyo, waa kaa sugaynaa intaanan meesha ka tegin. Hadday kaa imaan weydo, intii kale heshiin kadhaa heshiinaysa. Haddii inta kale heshiiso, adigu aadan heshiis ku jirin, adaa lagu heshiinaya.
Xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe waxaa ugu dambeyn khudbad ka jeediyey madaxweynaha dowladdu aysan aqoonsanayn ee Jubbaland Axmed Madoobe, waxaana uu ka hadlay arrimo badan ay ugu badnaayeen hadallo uu ku tuurtuuray dowladda federaalka, in uu sheegay wadahadal inuu diyaar u yahay iyo qorshihiisa maamulka Jubbaland.
Isu keen hayn kara, ina wada midayn karaya middaa in laga wada shaqeeyo. Sidaa daraaddeed aabbaha iyo wiilka, qofka waajibka uu saaran yahay waa aabbaha ee garanaya wiilkiisan waxa ka maqan iyo ubadkiisu waxay tirsanayaan. Waxaan leeyahay markaa khalad kasta oo dhaca, dowladda federaalkii mansilata ab bay taagan tahay, iyadaa laga rabaa inay sixitaan, tanaasul, wada hadal, isu dhimrin ay la timaado. Waxyaalaha hadda dhaqamada qaarkood ee jirana waa waxaan Soomaaliya xal u ahayn oo calaacalku uu hadduu sii socdo uu sii xumaan karo. Waxaad garanaysaa burburkii dowladnimo ee Soomaaliya wixii sababay. Maanta qof kasta oo Soomaaliya joogay oo muddadii burburka joogay oo dhex joogay oo wixii waddanka ka dhacayay ogaa, oo waxa ugu sahlan ay tahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur laba kooxood oo magaalada kuwa joogay kuwa kale raashinu isu weydiinayay, oo marxaladaha aan garanayna aan la soo maray oo aan Xamar garanayna waxay soo martay. Qof kasta oo jooga oon dibadda ku maqnayna waddanka joogay wuxuu ka danqanayaa tallaabo kasta oo qallooc yari uu galo. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay madaxda Soomaalida, waan idin jecellahay, waan idin soo dhowaynaynaa, madaxdayadii baa tihiin, waan idin ixtiraamaynaa, mas-uuliyaddiinaan idinku dhowraynaa, laakiin garta haddaydaan idinku ogeyna dadka dib u weydiiya waddankani waxa uu soo maray, taariikhdiisu waxay ahayd, waxa ka iman karaya, cidhibtoodu meesha tegi doonto. Xaaladda siyaasadda waxaa lagu jiraa xilli adag oo ay jirto kala qaybsanaan iyo hardan siyaasadeed oo weyn, laakiin waxaa hubaala in Soomaalidu ay isku khasban tahay, kala maarmaynin, ishuraynin, ismawarto tahay oo meel ayna kala tegayn marnaba. Waxaad arkaysaa ninkii ka hadlayey ee gobolka Wajeer, countiga Wajeer ku-xigeenka ka ahaa, inuu Soomaali yahay, yaftakhir, wuu ku faanayaa inuu Soomaali yahay, waxa uu qabo, waxa la ahaa, siday ahayd buu dareemayaa. Xaggeed u malaynaysaa inaan inteennan kale usii kala tegayno? Calankan hadda lagu heeseeyey xidigta shanta geesle ma Jarmal baa inoo sameeyey? 1954 marka laga hadlayo oo calanka muuna ahayn British Somaliland iyo koonfurta Talyaanigu gumaysan jiray ma ahayn, fikir kale iyo xulum kalea jiray xilligaas.
Dhinaca kalena Ugaas Cumar Xiirey oo ah afhayeenka salaadiinta Jubbaland oo ka hadlayay munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland ayaa si weyn kaga mahadceliyey madaxda kala duwan ee kasoo qayb gashay munaasabadda. Waxa uu munaasabadda ka sheegay Ugaas Cumar Xiirey, isagoo ku hadlaya magaca salaadiinta Jubbaland, in gabdha ay siinayaan madaxda iyo wafuudda kale ee Kismaayo u timid caleemasaarka Axmed Madoobe. Ugaaska ayaa sheegay inay mudan yihiin madaxda iyo wafuudda kale ee caleemasaarka u timid gabdha iyo farda in la siiyo, waxaana uu ka codsaday madaxda iyo wafuudda kale inay ka aqbalaan gabdhaha ay la jeclaadeen.
Qaati ka ahow, waxaan nasiib u yeelannay oo marnaba idinku halmaami doonin imaashada caleemasaarka Jubbaland aad imaateen. Kulli waa idiin mahad celinaynaa. Waabaa Puntland naloo diray, madaxweynaha iyo qolaa noo dirtay xaggaa meel aanna weligaana tegin. Hawshii baan ku guulaysannay. Markaasaa waxaa la yidhi waa tegaysaan, abaal baan idin siinaynaa, gabdhaan idin siinaynaa, waa idiin abaalgudaynaa, gabdhaan idinku daraynaa iyo fardo. Int kasta oo maanta soomaalinimadaa ka soo qayb gashay kulli gabdhaa laydin siinayaa. Gabdhaha bixintooda madaxweynaha shaqo kuma leh, annaga dhaqankaa iskale, salaadiinta way fadhida, afkoodan ku hadlaya. Kulli maanta waxaa tihi reer Waamo, reer Jubbaland, reer Kismaayo, kulli waa laidin dejin, gabdhaha laydin siinaya. Meel gabar iyo faras lagu bixiye maxaa la waxayn? Idinkuna waxaan leenahay Soomaaliya laydinka rabaa.
Dhinaca kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo maanta dalka dib ugu soo laabtay ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu hambalyeeyey munaasabadda maalinta calanka ee 12-ka Oktoobar. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in maalinta calanku ay muhiimad weyn u leedahay Soomaaliya, maadaama ay ku beegan tahay markii la taagay calanka Soomaaliyeed ee ugu horreeyey oo xor ah sanadkii 1954-tii. Madaxweynaha ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay u midoobaan sidii ay ula soo noqon lahaayeen dowladnimadii, sharafkii iyo qabkii Soomaaliyeed, ugana bixi lahaayeen qoqobka iyo qabyaaladda, islamarkaana ay ula dagaalami lahaayeen argagixisadu ooman daadinta dhiigooda. Dhinaca kale, maamulka Ahlu Sunna ayaa si cad kaga hor yimid guddiga farsamada ee doorashada Galmudug ay dhowaan shaacisay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib heshiisiinta dowladda Soomaaliya. Warqad ka soo baxday xafiiska madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir ayaa lagu sheegay in magacaabista guddigan ay baalmarsan tahay dastuurka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan qodobada 120 iyo 121 iyo midka maamulka Galmudug, gaar ahaan qodobkiisa 29aad farqadiisa afraad, kuwaasoo si cad u sheegayo in Galmudug ay xaq u leedahay ka tashiga aayaheeda iyo dhismaha maamulkeeda. Sidoo kale, Sheekh Maxamed Shaakir ayaa sheegay in magacaabista guddigan ay baalmarsan tahay heshiiskii dhexmaray Ahlu Sunnah iyo dowladda Soomaaliya 3da bisha toddobaad 2019. Ugu dambeyntii, Sheekh Maxamed Shaakir ayaa ka codsaday dowladda Soomaaliya inaysan sabab u noqon qalalaaso siyaasadeed iyo in mar kale Galmudug ay burburto. Sidoo kale, qaar ka mid a musharaxiinta madaxweynaha Galmudug ayaa kasoo horjeestay dhismaha guddiga farsamada ah ee maamulkaas dowladda ay uu magacaawday. Musharax Cabdiraxmaan Odawaa iyo sidoo kale musharax Kamaal Guutaale ayaa sheegay in guddiga dowladda Soomaaliya ay magacaawday ay yihiin shaqaalaha rayidka ee dowladda. Qoraal ay soo saareen musharaxiintan ayaa waxaa sidoo kale ay ku sheegeen in wadatashi aan lagala yeelan guddigan waxgaradka Galmudug. Sidoo kale, musharaxiinta ayaa sheegay in xubnaha guddiga ay ku jiraan shakhsiyaad la shaqaynaya musharax Qoorqoor oo ka mid a musharaxiinta Galmudug. Guud ahaan, war wixii dal iyo daafaca caalamka naga soo garay oo aad ka daawanayseen janalka Dabagalka Wararka waa nageynta. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo bir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybtoos nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka.